Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeele oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan xaaladaha abaareed iyo biyo la'aan baahsan oo ka jirta gobolka. Gudoomiyaha oo ku nuuxsaday waxyaabihii u qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen ama muddadii loo soo magacaabay xilkan ayaa qodobadaasi waxa uu ku soo qaatay arrimo la xidhiidhsan dhinaca nabadgelyada, dhinaca wasaaraadka ka howlgala gobolka Sool, waxaana ka mid ahaa kelmadihiisii.
Xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo degmooyinka ku xiran, waxay galeen xaalad xasilooni amni iyo mid deganaansho. Xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni bay galeen. Guud ahaan gobolka saad la wada socotaan, muddooyinka u dambeeyay anigu aan joogay waxaanu qabanay shaqooyin badan. Shaqooyinka waxaa ka mid ah, kow, inaanu isku xidhno hay-adaha dowladda ee gobolka Sool, wasaaradaha, bileyska, dowladaha hoose, dhammaan laamaha dowladda ee gobolka iyo degmadu. Waxaanu sameynay isku xidh shaqo oo iyaga dhex marta oo daily activity. Waxaanu gobolka kusoo kordhinay wax la isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, wasaaradaha la booqdo, in la ogaado wasaarad walba waxa sanadkan u qorshaysay, waxa ay qabatay, waxa ay soo qabatay iyo waxa ay qaban doonto. Waxaanu booqanay oo iyadana socda ay ku jirtay shaqooyinkii aanu qabanay bishaa deegaanadii colaadu ay aafeeyeen, Dhagaxyo Iskuro oo ahayd meel lagu soo qaxay, Dhumay oo ahayd meesha dhibaatada badneed ka dhacday, iyo Kalabaydh. Runtii Dhumay waxaanu halkaa kula kulannay odayaashii iyo deegaankaas. Runtii ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, wadooyinkii waa la furay, isdhexgalkii bulshada iyo xoolihii iyo daaqsinkii wuu isu furmay. Dhinaca kale, ciidamadii beelaha meesha ku dagaalamay waxay soo galeen gacanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo biireen, iyagoo si kalsooni leh oo aan khasab ahayn ayay ciidamada qaranka uga mid noqdeen. Kalabaydh oo kale, Xargego oo kale, Dhagxanyo Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabaydh oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinku soo gaadhay marka laga saar inta gaarka ay dhibaatooyinku u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi. Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka soo la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan oo dhaqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar degdega.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.